Dowladdu inay ka qabato wiil yar ay ku samayso sidaa. Marka aan arrintaas toos u abaarno. Gabdhuhu waa inay ogaadaan waxa ay taageerayaan iyo waxa ay diidayaan iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. 2024 soo socoto, 2023 la nabadgelinaya oo ammaan la siinaya. Marka waxaa u caqli darro ah in gabar inta soo fariisato gabar kaleento la xiray oo wixii lagu xirayna aysan caddayn oo wax cada oo lagu xiray aysan jirin. Wiilkan yaray hadda lagu haysta ayada isagoo niman dhabta u saaran oo niman la boodboodaya lasoo duubo, fiidiyoodiisa yaal, isagoo niman isla heestan la qaadayo fiidiyoodiisa yaal, lama xirin nimankii. Marka Soomaaliya in nimanku waxay doonaan ka sameeyaan, gabdhuhuna u sacbiyaan. Anu mid waa ogaa, markii qaaraanada qabiilada iyo qaaraanada la aruurinayo iyo xafladaha maamul goboleedyada iyo in islaamaha galmaadarka lacagtooda lagu sameeyo, hadhowta markii dowladnimada Soomaaliya la qaybsanayo la naag waaye halkaas fariisteeda, taas waa ogaa. Laakiin waxaan hadda ogeyn in gabadho kale inta soo fariistaan gabadhii la xiray waa lagu saxnaa, 6 sana ha xirnaato, 10 ha ku xirnaato, ummadda ha laga qabto, Ilaahay ha ka qabto inay yidhaahdaan. Arrintaas waa in dib la isugu laabto, laga fariisto, laga shuureeyo. Idinku af Carabiga taqaanaan, maanta ayaan Carabigan ku hadlayaa. Waa in laga shuureeyo. Marka shuuradaasiita waa inaad dib isugu laabtaana go'aan ka gaartaan. Sababtaa waxay tahay, Xamar wixii ka dhacay waa ognahay. Qof nool oo nin ahaa intuu baxay oo futadiisi soo duubo another level soo yiri. Qof noola intuu baxay uu god galay, qabri galay, diintu waxay ka qabto waa garanayna iyo dhaqanka ya intuu qabri gala soo baxoo nooloo magaalada joogo. Waxaa magaalada joogo niman waaweyn oo magaalada waxay ka sameeyeen aan ognahay. Waxaa magaalada ku yaalo guryo lagu iibiyo caruurta yaryar, lagu gado haddii caruurta la seefgareynayo, guryo lagu gado dowladduna og tahay jiro oo ku yaalo. Marka waxaasoo dhan waxba lagama qaban. Gabadhan video bay la soo duubtay wiil yar. Wiilka yar bal hanaloo feedo futadiisu aan fiirino oo inuu qaangaari in kale aan fiirino, because da qaangaara ma jirto waddankan. Haddee Bishaaro maanta inta shiikh u tagto ee dhihi lahayd wiilkaas waa aroosa, aroosa isku aroosaynaa, waa loo sacbin lahaa, maasha Allah aa la dhihi lahaa. Laakiin waxa lagu haystaa waxay tahay caruur yaryaroo la aroosaa joogo, gabdho yaryaroo odayaal 40 jiro ah ee fuuleen ee arooseena joogo. Maamulka iyo dowladdu waxaa ma aragto. Maamulka iyo dowladdu waxay aragtaa gabar khalad ka dhacay, khaladka gabadhaas ka dhacay dowladdu iyo sharcigaa qabanaya iyo diinta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, dal ma qabtiin, qabiil ma qabtiin, diin ma qabtiin, waxba ma qabtiin, marka wax kala samaysta ayaa waan kuu soo wareejiyey.
Alkowdhe, maxaa tiri? Gabdhaha Soomaali dal ma qabaan, diin ma qabaan ah? Waxaas macquul ma ahane. Horta gabadhan Bishaaro Balaa leeyahay oo baryahan TikToka qabsatay iyo waxay samaysa anigu kuma raacsani. Waxaan ugu raacsaneen waxay tahay dhaqan oo Soomaali lagu yaqaanay oo lagu garanaya mayna keenin. Cunug yar oo wadada dhexdeeda oo naasaa uga taataabanayo, dee ilmaha yariiska hoo hadda.
Subar subar, inuu yar yahay maxaa ku caddeynay? Maxaa ku caddeynay inuu yar yahay?
Aniga horta anigu da'diisa ma arkin, laakiin ageka ama qaabka uu u yaala desaankiisa ka dareemi kartaa. Formulka qofka markaa aragtaa dareemi kartaa, soo maaha? Formal ahaan markaa aragtaa ilmo yar waa dareemi kartaa.
Example, ani waa bar yarahay, waxaana la ii yaqaanaa inaan 23 sano jiro, waxaana jiraa 50 sano. Marka baryaridu ma ahan qofka age-kiisa. Midda labaadna, da'da lagumaba heshiinba. Feere da'da lagu no, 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 no. Waxaa yaala, marka aan fahana, ilmo yartaan kuu raaca, waxaa yaalo isla wiilkaas nimankii soo saaray ee TikToka u sameeyey ayagoo dhabta saarsaarayo waxay rabaan ka samaysanayaana yaalo. Marka tan dhegeyso, anaa kuusa tan Bishaaro waxa weeyaan gabar khalad ka dhaca weeyaan wax lagu haysta ma wax kale laguma haysto, gabar waay.
Taas ma kala
Marka walaalo gacali, haddaa Raagaceelo weli soo maraysid waa gooni, haddaa weli Raagaceelo soo maraysid waa gooni, haddaa nala socotidna waa mawduuc kale.
Maya, dhamaysta fikirkaygaan ka hadlo, adiga opinionkaa ka hadasha, anakayga ii daa. Horta aniga waxaan aa sheegaysid kuma raacsanin. Nin dhabta saaraan dhaqan Soomaali lagu yaqaano maahan. Gabadhan waxyaabaha ay samaysay kulle dowladda Soomaaliya dhaqan celinay ka samaysay. Horta qofka lama dilin, laakiin dhaqankii iyo diintii iyo akhlaaqdii lasoo baroohaya, because cunug yar ay dhali karto oo Qof walba oo ilmo dhalay ama caruur leh oo dareemi karo, ani hadda cunugaas cunugeygu kale oo dhali karaa, 10 asoo kale aa dhali karaa, ma fahanti? Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya horta hadday wax qabanayso in horta hal qof inay yani target ka saarto. Hadda Bishaaro kale wax ka daranaa jiro. Bishaaradda kulle naaska loo ka taabanayay, laakiin dhaqano xun oo Soomaaliya oo ka socdo oo waxaa jiro kaas ay janno noqonayso, oo waxyaabo badan oo sharciga Islaamka ama sharciga dhaqankeena oona dhigayn oo Soomaaliya lagu sameynayo. Xeebihii Soomaaliya dhan waa lagu tuntuwa, wax walbaa lagu sameeya. Marka waxaan rabnaa in waxa dadka dhan oo macnaha ka dhexeeya inuu noqdo yani sharciga, laakiin sharciga inuu hadda gabadhaas keliya ama gabdhaha uu qabto waa wax laga wanaagsan yahay. Welina ma arkin nin dhaqan xumo loo xiray oo la dhahayo ninkan dhaqan xumadaas uu sameeyey, wadanka waxaas uu kusoo kordhiyey, saanuu sameeyey la dhaha ma arkin. Laakiin gabdho waa aragnay. Bashaare Balaa uguma horeysa, gabdho badanaa ka horreeyey ee la xiray, qaar la handaday, qaar la cabsi geliyey, qaar wadanka iskaga cararay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay ahaato mid yacni dadka dhan waxeynayso. Laakiin Bishaaro waxay sameyso waa wax qaldan, absolute ana ma taageersan. Haddaad taageersan tahay ku soco, waxa ku taageersan tahay sheeg.
Okay, waa kuu raacaa mawduucaasa, kuu daba raacaa. Inkastoo aa gadaal ka saxda, qayb dambe aa saxda, ha laga raali noqdo. Bishaaro waxa ay samaysay sax inay yihiin, inay qalad yihiin, in sharci hore looga qoray, inaan looga qorin, definitionkaasita annaga ma heeno weli oo meeluu ku qoran yahay ma ogin. Definitionka waxaan rabnaa mataqaanaa wixii inaan kala qaadno. Bishaaro ma looga horeeyey in naasaha iyo futada in la saaro lagu soo baxo oo milyano lagu followers lagu helo? Ma looga horeeyey? Dariiq la falay muu ahaa in another level la yidhaahdo qoorihiisa inta nin soo duuba, nin weyn uu soo dhigo? Waa ila socotaa tubaraaca maanta sameynaa toosa shaatiga u siibanayay. Ma la sameeyey? May. Waa nool yihiin, waa joogaan. Shalaa u dambeysay wixii isqaawin jiray, wixii balaayada samayn jiray, wixii oo dhan inta diyaarad lagu qaadaa Beedhabo loo waday ayagoo wafdi ah. Isqaawiskay heerkaas ku gaareen, ma fahmaysaa? Isqaawiska ayagoo heerkaas ku gaaro, fanaaniin ku noqday oo youtubero ku noqday oo mushaara ku qaatoo sarreeyo. Dee Bishaara gabar baahanay ahayd oo waddankan dhaqaale xumada ka jiro, dhibaatada ka jirto, shaqola'aanta ka jirtay qayb ka ahayd. Saacaan dariiqaana dariiq la furay uu ahaa in followers lagu helo, in wax anshaxumo ah la sameeyo. Wixii hore loo sameeyey ma laga xisaabtamay? May. Sharci ma laga dejiye? May. Bishaara waxay xiran tahay 48 saac ka badan. Bishaara hanka soxo, Bishaara dhaqan celin lama geeninee xabsiyaa la geeyey. Waa inaa kala bixisaa xabsiga iyo dhaqan celinta, laba magacay kala yihiin, laba meelay kala yihiin oo kala duwan, ma fahmaysa? Xabsi waayo meesha la geeyey. Xabsiga la geeyeyna sharciga Soomaaliya wuxuu qabaa waqti go'an oo 24 saac gudahooda qofka in maxkamad lagu soo saaro oo lagu kala baxo wixii lagu haystay. Bishaaro waxa lagu haystay ma caddo. Waxaa lagu haystaa keliya waxaa waaye gabar qalad geysata waaye. Nimanaa naqaanaa oo jooga oo caana oo social media ku jira oo madaxa dhaqan xumo haddii laga hadlaaya, nin naag la qabo, fiiri, nin naag la qabo inta u tegey, ilmo ka dhalay oo bannaanka la taagnaa, abti hebel, abti hebel ah, madaxtooyada Soomaaliya lagu soo dhaweynayaa. I'm sorry, ama nin waay maa laleeyahay marka waayahay, ninnimo maa lagu wataa marka waayahay, oo gabadhaana naagnimo maa lagu haystaa? Macnaha waa inaan mawduuca kala caddeynaa mogta. Gabdhuhu khaladkay galaan wuu yaraa, khaladka nimanka ay galaayeen oo xalaa u dambeysay ay galaayeena ka badan. Kowdhe, dowladda Soomaaliya kuu soo harta marka iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir magaalada waxaa ka furan 53 baar oo lagu tuntaa magaalada ka furan. Haddayse ogeyn annagaa u sheegayno. Kowdhe, hal gabaraa waxay ku lahayd shiishad. Maamulkii iyo dowladda iyo culimmada yaa weeraray, waa la xiray. Markii la xiray maanteeto marka gabadhii ganacsigeeda laga xiray oo si dulmiya inta weliba xataa lagu duulo liirshiishay gadays, canshuuray bixinaysay, rajaatay haysatay, waraaqay ku shaqaysay haysatay, sharciyay haysatay, wixii oo dhan lama fiirinin. Waxaa la yidhi waa gabar, see business u samaysan kartaa? Waa gabar, see wax u samaysan kartaa? Waa gabar, see wax u curin kartaa? Ma fahmaysa? Waa la bursada marka. Laakiin adna waa og tahay, adna waa ogahay, Liido 30 jir 30 milyana hotel uga furan yahay in adeerkiisa Cabdiqaadir Boosa la fadhiyey. Hoteelkaas waa lagu tuntaa, cadeyntaasaan ka heynaa, kanaan ka heynaa. Dowladdu inta baxda hoteelka ilmo yararaa lagu gadaa. Inta baxda dowladdu ma soo xirto hoteelkii, ma tagta, ma la xisaabtanta ninkii? May. Waa la taliyaha arrimaha bulshaha ee madaxweynaha waay ninka hoteelkaas iska leh.
Ma fahmaysaa? Ya, laakiin Bishaaro caafimaad ahaan may xanuunsan tahay? Ma baahi shaqa ma loo abuuray? Iskuul ma la geeyey? Waajibaadka Bishaare ee u baahneed maamulka iyo dowladda Soomaaliya ma u sameeyeen? This is the factigan ka hadlaynaa, mogtahay? Ma u sameeyeen? Waay, waa may. Marka shaqadoodii inta dayaceen ee haddana waxay leeyihiin see ku rabtaa inay shilimaad ee TikToka uga hesho iyo $2, $3 iyo $100 wixii laga helaya ma aqaan meeshaan inay wax ka hesho oo baahida heeso oo ay ku dabarato, see ku heli kartaa? Maa gabadha lagu haystaa? Wiilkan yaray gabadha lagu haysto waa looga horreeyey Bishaaro, nimanaa uga horreeyey kusoo kala kacsaday. Waa yaalaan fiidiyoyadii, nimankii magaaladay joogaan qaarkood shala diyaaradaa lagu qaada, Beedhabay jiraanoo oo wafdi ayagoo ahay baxeen oo magaalada ka baxeen. Marka Bishaaro waxay ka mid tahay kala kacsigaas lagu soo caanbaxayay gabdho iyo wiilal kusoo mase Bishaaro si kalaa qabiil ahaana loo haysta, ma nasab ahaana si loogu haysta, waxbaa qaldan. Gabadhan waa gabar gabadha ugu horreysay ee qalad gasha waay. Gabadha ugu horreysay qaladka ee gashay ma caddo. Fiiri, wiilkan wuu yaryahay, bar ahaanuu u yaryahay, inuu qaangaaray inuusan qaangaarin waa in waalidkiisii iyo dib loo fadhiyo oo laga xisaabtamaa oo la wada fadhiistaa oo la xisaabiyaa oo si fact ah loo doodaa. Laakiin lama sameyn arrintii. Waxaa la sameeyey jafaa la yiri Bishaar videoga daraaday soo duubtay, isla shalayna qabaa la siiyey, waa la xiray, isla maalinta ku xigto waa lala cararay. Marka xabsiga iyo isku dowladeynta iyo in laisku dowladeeyo ee nimanku awalay masaajidada gabdhaha ka bursadeen, awalay culummadu gabdhaha bursadeen ee siyaasaddii ka bursadeen, awalay meel walba ka bursadeen. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, meel walba naag Soomaali waa laga bursaday. Naag Soomaali waxaa la xasuustaa keliya markii ilmo la dhalaayo iyo markii qaaraan la aruurinayo. Labadaas maraa la xasuustaa naagaha Soomaalida ah. Qaaraanka markii la aruurinayana waa la xasuustaa naagaha Soomaalida ah, markii ilmo la dhalaayana waa la xasuustaa. Anu Bishaaro siday wax u waday ma taageersan tahay? Su'aal hadda ay weydiiso, dee anigu shakhsiyan maamulka madax kama ihi, dowlad ma ihi, taageeradiisuna dee taageerada haddaan taageer haddaan diido sax ma noqonayso, wax weyn ma aha. Laakiin factigaa waxay tahay sharciga waa in nimanka iyo naagaha u sinaadaan. Nimankii guskooda balaq balaqa bannaanka keenayay another level lahaa ha la soo xiro, kuwa qabriyada gala ha la soo xiro, kuwii naagihii la qabay bannaanka la fadhiyey ee anaa uureeye leh ee madaxtooyada rooga guduudan loogu fidinayay maa dowladdu xirto, maa dowladdu wax ka qabato. Wasaaradda dhaqanka iyo hidaha iyo dhaqanka laga sheekeynayo, xildhibaanada ilmaha yaryar ee 9-ka sano ka yar loogu saarayo hoteelada ha qabato. Ma fahmaysaa? Laakiin gabar yaroo maskiin ah oo maskiin ah oo shaqola'aanta waddanka ka jirto ee bariiskii iyo kala kicis ku raadsanaysa meesha, qalad hadday gashay in loo sheegay ahayd. Wasaaradda teknolojiyada isgaarsiinta Soomaaliya TikTok waa mamnuucnay official u yiraahdeen, waa mamnuuci waayeen, awooddooda Hormuudaa diiddo, wax la mamnuucayo mala tiri. Marka dowlad Hormuud ka cabsatay ee Bishaaro ku boodboodayso dowlad ma noqotaa? Waa idinku soo wareejiyey.
Ni horta waa mahadsan tahay, pointiyo badan baa taabatay. Pointiga horta ugu muhiimsan waxaa waa horta qofka warrant habar ma soo laabatay, welcome back. Pointiga meesha waxaa horta qofka wuxuu u baahan yahay warrant wax la yidhaahdo. Qabo ee iska xir horta waa wax qaldan, taas ma wanaagsano. Dowladdana waxaad moodaa social media wixii ka socdo ama laga buunbuunihayo inay macnaha ay target ka saaraan. Gabadhaas horta waxaa soo qaatay weriyaal badan iyo dad caana ah soo qaateen. Walow ayna culummada inta badan ayna soo qaadanin, kuwan maaragta meelaha dadka ka gaalaysiiyo, Daaci Mukhtaari waxa iyo kuwaas leemooye, laakiin yacni wadaado waaweyn mayna soo qaadan gabadhaasi. Weriyaal caana oo magaranaysaa iyagana dowladda baadagareeyo.